الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Casharkiina ugu dambeeyey sheikhu wuxuu u baabaystay fii bayaani aslayni wa mathalayn wa khaatima, laba asal in la caddaynayo iyo laba tusaale iyo khaatimo ay ku sugan tahay qawaacid oo aynu tilmaannay khaatimadaas iyo qawaacidda inaynu maanta insha allahu tacaala qaadan doono. Labada asal, asalka koowaad muxuu ah? Alqawlu fi bacdi asifaati kaalqawli fi lbacdi aw fi lbacdi alaakhar. Kaasi waa mid wey beytkee lagu sheegay daliilkiisa? Nacam.
والقول في بعض الصفات المثبتة كالقول في الباقي التي ما أثبت.
Kaalqawli fi lbaaqi alati ma ahbata. Nacam. Qaacidada labaad, alqawlu fi sifaati kaalqawli fi daat, macnaheedu noqonayo ha ayaa daatadana laga odhanay. Ayib, qaacidada markaynu sheegaynay mid walba waxaan leenahay nafyan wa ihbaatan, waata uu leeyahay walcaksu ayضa haabitun fastafhimi. Maxaa looga jeeda alqawlu fi bacdi asifaat kaalqawli fi bacdi nafyan wa ihbaatan? Naam, saddex un baa soo noqnoqonaya maya dadkii kale ya. Ayib, hada ha waxaa lagu odhanayaa qaybta aada sugteen, haddaad qayb sugteen waa inaad qaybta kalena la sugtaan, waa xaaladii ihbaat. Ha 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 dhinaca kale un ka istaag, qaybna way sugeen, qaybna way diideen, soo ma? Hadda waxaa tidhi qaybta ay sugeen baa waxaa la leeyahay kuwa kalena waa la mide, xukum wada siiyo wada suga. Cagsiguna waa wada diida wey. Yani marna waxaa la istaagaya qaybtii ay sugeen ayaa loo fadhiisanaya, waxaa leeyahay kuwa kalena waa la mide, sidaad kuwan u sugteen u suga. Marna waxaa la leeyahay qaybtaa ay diideen ayaa loo istaagaya. Dabcan inaguna la diidi mayno, laakiin waxaanu leenahay min baabi ilzaam ayaynu ugu keenayna. Qaybta ay diideen ayaa loo istaagaya, waxaa la leeyahay sidaad kuwan u diideen kuwa kalena u diida oo isku baabka wada dhiga. Ayib, tusaalaha koowaad, nina macnaha inoo sheego, nina abyaad ya macnaha iyo khulaasee macnaha iska sheeg. Naam.
Micnaha masalka koowaad wuxuu yahay adduunyada waxaa taalla khudrawaad iyo fawaakih.
Adduunyada waxaa yaalla fawaakih baa taalla. Naam.
Magacyadoodana waa laynoo sheegay.
Ayib.
Jannadana waxaa taalla khudrawaad.
Ayib.
Xagga magacyada way iska waafaqayaan kuwii adduunyada yaalla iyo kuwii jannada yaalla, laakiin runtiga ama xaqiiqada way ku kala duwan yihiin.
Jamiil. Sax. Xaqiiqadoo ka kala duwan.
Sidaas waxaa laga dhalinaya sifooyinka Ilaah iyo sifooyinka makhluuqaadka in xagga magaca ay iska waafaqayaan, laakiin xaqiiqada aanay ka waafaqayn.
Xaqiiqadu ay kala duwan tahay. Jamiil, jazaaka allahu khayr. Daliilkiisuna codka codka codka.
Wa hadihi fi daarina lakinaha jamiil. Ku celinaya. Biana lilmu'mini fi ljinaani naam maan
ماء وسدرا خمرا عسلا ألبانا، ماء وخمرا عسلا ألبانا، سدرا وطلحا عنبا رمانا.
Naam.
فالبر ما بين الخلائق ومن سواهم أكبر، فافهم ما يعان.
Tusaalaha labaad muxuu ah? Waa nafta wey. Ayib, siduu keenay sheikhu? Sidee baabkaynu ka hadlayna loogu xidhaya naftaas? Ayib, yani ruuxdu iyadoo inaga maqan oo aynaan arkayn oo aynaan taalacanayn oo aynaan taaban karin ayaa haddana waxaa loo sheegay sifaat baa loo sheegay. Sifaatkeeda waa sugayna, waa rumaynayna, laakiin xaqiiqadeeda ma ogi. Sifaadka iyo daatadeeda lafteedaba xaqiiqadeeda iyo kayfiyadeeda ma ogi. Maca dalika waa rumaynayna. Faallahu alkhaaliq huwa acdam wa ajalu min dalik. Maqsuudku waa taas. Khaatimadaynu bilaabana insha allahu tacaala. Maanta qaacidada koowaad iyo tan labaad ayaynu qaadan insha allahu tacala. Sheikhu wuxuu yihi alkhaatima. Wa hadihi alkhaatimatu tashtamilu cala qawaacida cadiimatin mufiida. Dabcan alkhaatima inta badan haddii la yidhaahdo waxaa loo fahmaya kitaabka inuu gabagabaya, laakiin waxaanu sheegnay in looga jeedo khaatima. Maxaa looga jeedaa? Ya fii baabi alasmaa wasifaat, waayo kitaabku laba qaybood buu ahaa, marka qayb baa lasoo gabagabayey. Wa hadihi alkhaatimatu khaatimadani tashtamilu waxay koobabsanaysaa calaa qawaacida, qawaacid cadiimatin waaweyn, mufiidatin wax faa'iideynay. Alqaacidatu aluulaa waxa ay tahay ana Allaha tacaala mawsuufun bilnafyi walisbaat, Ilaahay inuu yahay mid ku sifaysan sifaat alnafyi walisbaat labadaba. Ka qaacid ahaan baa hadda laynoogu sheegay, laakiin hore waynu usoo qaadanno, waa uga soo hadalnay Ilaahay labadaba inuu ku sifaysan yahay. Uma athubuutiyatu min awsaafihi fiiha ata tafsiilu liitisaafihi, somaynaan soo qaado. Waalmanfi min sifaati diljalaali fiiha ata alijmaalu lilijlaali, waataynu soo maray. Lakiin hadda waa lasii faahfaahinayaa, ka qaacid ahaanna waa loo sheegaya. Wuxuu uhi naadimku: sif khaaliqii biاlnafyi wاlihbaati id ilkamaalu duunahu laa yaati, wakulu wasfin canhu qad nafaahu linaqsihi aladii bihi xawaahu, kaalcajzi wاlإcyaai wاlsubaati waاljahli wاlluguubi wاlmamaati, wاlnafyu maxdan laysa madxan id yuqaal fii cadamin aw lildacfi walmuxaal, wakulu ma allahu lahu qad ahbata famuntaha alkamaali fiihi qad ataa, kaalcilmi walxayaati walkalaami walxikmati alqudrati waasalaami. Waxaa uhi sif khaaliqii, sif waxaad ku sifaysaa khaaliqii, Allaha khaaliqa ah ee aniga i abuuray, binafyi diidma ku sifee iyo walisbaati sugid labadaba ku sifee. Id cila alkamaalu kamaal duunahu ay duuna alnafyi walisbaat, labada la'aantii laa yaati mid imanaya maa. Baytka koowaad waxa uu ku tilmaamay in Ilaahay haddii la sifaynayo lagu sifeeyo nafyi iyo isbaat labadaba.
Waxaanu ku cileeyey kamaalkaa keensanay, waayo Ilaahay nafyi iyo isbaat haddii lagu sifaynayo laba shay baa keensanaya nafyi iyo isbaat Ilaahay lagu sifeeyo. Midi waa xagga caqliga, midna waa xagga sharciga. Xagga caqliga haddii aynu eegno, alkamaalu laa yaأti ila binafyi alnaqaa'isi waalcuyuub wa ihbaati alkamaa'ili waalfadaa'il. Xagga caqliga haddii aynu ka eegno, cid haddii la ammaanay oo kamaal loo sheegay, cidda noocaasa waa in loo diido sifaadka naqsiga iyo ceebaha, waa in loo diido. Cagsigiisa oo kamaalana waa in loo sugo, waa in ciddaa jahli laga nafiyo, cilmina loo sugo, awood loo sugo, dacfina iyo cajzina loo diido. Wahaakada caqligaa keensanay in sifatulkamaalkana loo sugo, cagsigeedana loo diido. Xagga sharciga haddii aynu eegno, waataynu horena usoo sheegnay, adilo badan baa tilmaamaysa Ilaahay labadaba inuu ku sifaysan yahi, ha kala bataan oo waxa weeye nusuusta isbaatku ha ka badata nusuusta nafyiga, laakiin waxa weeye labadaba Ilaahay waa loo sugay. Waxaana daliil u ah, maxaa ka mid ah? Laysa kamilihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Aayaddaasaa lagu kulmiyey nafyi iyo isbaat labadaba. Laysa kamilihi shayun waa nafyi, wa huwa asamiicu albasiirna waa isbaat wey. Waxaa la mid ah suurat likhlaas, labada waa lagu kulmiyey. Qul huwa allahu axad, nafyiga amse isbaat? Waa isbaat. Allahu samad waa isbaat. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad waa nafyi. Idan waa afar aayadood, labana waa nafyi, labana waa isbaat. Waxaa la mid ah Aayat lkursi, Allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum waa isbaat. Laa taakuduhu sinat walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wama khalfahum waa isbaat. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa waa nafyi. Wasica kursiyuhu asamaawaati walard waa isbaat. Walaa yauuduhu xifduhumaana waa nafyi. Wa huwa alcaliyu alcadiimna waa isbaat. Idan waxa weeye nusuusta haddii aynu eegno, labadaba Ilaahay waa u sugay. Waxaad ku sifaysaa khaaliqii, Allaha khaaliqayga ah, binnafyi walisbaat labadaba ku sifee. Id cila alkamaalu kamaal duunahu, ay duuna anafyi walisbaat, labadaa la-aantii laa ya'ti mid imanaya ma ah. Oo qofkii haddii lagu sifeeyo isbaat keli oo naqaa'ista aan loo diidin oo aan laga nafiyin, kamaal ma ah. Haddii diidmo keliya loo isticmaalo oo isbaat aan loo isticmaalinna, iyaduna waa naqsan. Idan caqligu wuxuu keensanaya kamaalku inuu yahay fadaa'ishana in la sugo, naqaa'ista iyo cuyuubtana in la diido. Wuxuu uhi naadimku: wa kullu wasfin, wasfi dhammaantii, qad nafaahu waa diiday Alle, canhu xaggiisa ayuu u diiday, linaqsihi, liajli naqsihi, nuqsaantiisa dartiisa ayuu u diiday, bimacnaa wasfigaasi uu naaqis yahay ama ceeb u yahay, alladii naqsigaasoo xawaahu bihi waxa weeye lagu koobay, ee bimacnaa ku guda sugnaa wasfiga noocaas. Kalcajzi, waa cajzigii oo kale, in wax laga caajis noqo Ilahay waa isu diiday. Walicyaai, isaguna waa bimacna alcajzi. Walicyaai iyo icyaadi waa qofku inuu shayga laa yahtadii kayfa yafcal, inuu ku hanuuni waayo qaabka uu u sameeyo iyo dhinaca laala dhinacuu u dhaqaajiyo hadduu garan waayo oo uu ka cajziyo, ta noocaas ayaa waxaa la yidhaha icyaa baa la yidhaha ama ciyi baa la yidhaha. Iyo wasubaati, hurdadii oo kale wey. Asubaat waa annawm alcamiiq, waa hurdada culus ee qofku uu la mid yahay sidii qof dhintay oo kale uu la mid yahay. Waljahli, Jahligii oo kale wey, iyo walluguubi daalkii oo kale wey, iyo walmamaati geeridii oo kale wey ilahay loo diiday. Halkana sheikhu wuxuu ku tilmaamaya beytkan dambe iyo beytka kusii xiga oo tusaalayaashii uu sheegay sifaatu naqsi waalcuyuub ilaahay inuu isu diiday, sifo kasta oo naqsi keensanay ama sifatu caybin ah inuu ilaahay naftiisa u diiday ayay tilmaamaysa. Tusaalayaalna waa laga soo qaatay. Waxaa ilaahay loo diidayaana waa labo waxyaabahaasi, waa muttasilun wa munfasil, labadaasay qaybsama. Waxyaabaha la salbinay ama la nafyinay ama ilaahay loo diiday waa muttasilun wa munfasilun. Munfasilun faittakhada saaxibatan walaa walada, ilaahay walad ubad inuu dhalay baa loo diiday. Idan ubadkaasi waa wax munfasilka ah. Waxaa loo diiday in loo sugo wax isaga munfasilka ah oo daatadiisa aan ku qumay. Saaxibatan xaas inuu yeesho waa loo diiday, xaaskuna waa wax daatadiisa munfasilka ah, iyadana waa loo diiday. Kaa waxaa loo yaqaanaa waa salbu munfasil, wax daatadiisa ka baxsan in loo diido. Yacni dad baa sugaya oo waxa weeye dad baa u sugay, laakiin ilaahay naftiisa waa u diiday, waa shay munfasil. Muttasilna waa kuwa halkan laynoogu sheegay, alcajz waalicyaa walsubaat waljahl walluguub walmamaat. Waxyaabahaasi waa sifaat daatada ku quma wey, oo waxyaaba muttasila oo waxa weeye cajzigu haddii qof lagu sifeeyo muttasil buu ku yahay, wax iskiisu taagan maaha. Kuwa kalena waa lamid. Mawdka qof buu ku qumaya ee wax iskiisu taagaya maaha. Idan waxaa laynoo tusaaleeyey kuwii muttasilka ah baa laynoo tusaaleeyey, waana sifaatu naqsin dhammaantood. Waxaana laynoo sheegi doonaa ilaahay haddii wax loo diidayo cagsigiis oo kamaala in loo sugay, oo nafyigu inaanu maxdi ahaan waa inoo soo socdo. Lakiin halkan waxaa lagu tusaalaynaya labadan beyt ilaahay sifaatka uu isu diiday inay tahay sifaatu naqsi. Waa kalcajzi oo cagsi ku ah awood. Qofka waxa weeye caajiska noqday wax awoodi waayo waa qof aan lahayn qudro iyo quwo aan lahayn. Wamaa kaana allahu liyucjizahu min shayin fi asamaawaati walaa fi alard. Ilahay cajziga waa loo diiday inaanu awood lahayn. Wamaa antum bimucjiziina fi lardi walaa fi asamaa, wahaakada aayad badan baa ku yimi ilahay cajziga in loo diiday. Walicyaa aayadaa lagu sheegay lafteeda. Maxaa ka haysaan icyaaga? Walam yacya bikhalqihina biqaadirin cala an yuxyiya almowta awalam yarow ana allaha aladii khalaqa asamaawaati walard walam yacya bikhalqihina, yacni kama caajisin oo ma awoodi waayeen abuurkooda. Afacayiinaa bilkhalqi alawal bal hum fii labsin min khalqin jadiid. Yani gaaladii markay diideen in la soo saaray ay yidhaahdeen dalika rajcun baciid, aidaa mitna wa kunna turaaba dalika rajcun baciid. Celintaa nala soo celinaya haddii aanu dhimanno waa mid fog bay yidhaha, mid dhacaya ma waa mustaxiil. Man yuxyi alcidaama wa hiya ramiim ayay yidhahdeen. Badna ilaahay waxaa uhi afacayina bilkhalqi alawal, abuurkiinii hore miyaanu ka caajisnay, miyaanaan awoodin? Kama bada'naa awala khalqin nuciid wahuwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduh wa huwa ahwanu calayh. Afacayina bilkhalqi alawal, abuurkii hore aanu idin abuurnay miyaanu ka caajisnay oo macnuhu u dhacay miyaanaan awoodin abuurkiinii koowaad? Ka labaad aanu idinku soo celinaynana intaad dhimateen dabadeed isaguna waa la mid.
Oo sida kaas ayaanu u awoodnaa ayuu Ilahay aayadda ku tilmaamay. Idan icyaagana Ilahay waa loo diiday, macna alcajzi buu ku dhowday. Wasubaat, subaatkana waa loo diiday. Asubaat waa annawm alcamiiq oo gaadhsiisan xadd lmowt, waayo aslu sabti waa waxa la qadciye, la gooyo. Mowtkana waxaa loogu magacaabay sabti, waxa weeye nolosha ayuu goynaya. Hurdadana waxaa loogu magacaabay subaat, iyaduna waxay la mid tahay dhimashada ayay la mid tahay, dhimashada ayay la mid tahay. Ama si kale haddii loo dhigo, dhaqdhaqaaqa iyo xarakadii qofku uu samaynayey ayay goynaysa. Wajacalnaa nawmakum subaata. Culimadu waxay ku macneeyaan, laasimkeeday ku macneeyaan, yacni hurdadiina waxaanu ka yeelnay subaatan, midaad ku nasataan oo aad ku raaxaysataan. Laakiin nasashadaas waxay ka imanaysa xilliga aada noqoteen sidii qof baktiyey oo dhintay oo kale, oo xubnihiin aanay shaqaynayn, kadibna ay helayaan nasasho, ay helayaan nasasho ay helayaan. Idan macnaha la diidayo meesha looga jeedaa waa Ilaahay in loo diiday inuu seexdo, sida Alla uu tilmaamay: laa taakuduhu sinatun walaa nawm. Nawmkii baa loo diiday. Sinatunna waa muqadimaat nowm, waa luladii. Lulana ma qabato, mana seexdo, mana seexdo. Idan waa sifo naqsi wey. Waljahlina waa ضid lcilmi, cilmigu waa kamaal, jahliguna waa naqsi wey. Wاlluguub waa daalki, wamaa masanaa min luguub, Ilahay luguubka waa isu diiday inuu daalo. Wاlmamaatna iyadana waa lid waxay ku tahay nolosha. Ilahay wuxuu isku sifeeyey inuu xayiya, waxaanu ku adkeeyey inaanu dhimanayn. Watawakal cala alxay aladi laa yamuut, cala alxayi bal Ilaahay xayaataa loo sugay, cagsigiisana waa loo diiday oo ah inaanu dhimanayn. Laa yamuut, ma dhimanayo. Sheikhu wuxu uhi: wa kullu wasfin, wasfi dhammaantii, qad nafaahu, waa diiday Alle, canhu xaggiisa ayuu u diiday, linaqsihi, naqsigiisa ayuu u diiday, alladii kaasoo xawaahu bihi, waxa weeye lagu koobay. Yacni sifadaasi naqsiga ay leedahay darteed baa loo diiday Ilaahay in loo sugo. Kalcajzi, waa cajzigii oo kale, iyo walicyaai, icyaagii oo kale weeye, awood la'aantii, iyo wasubaati, hurdadii weeye, waljahli, jahligii weeye, waalluguubi, daalkii weeye, iyo walmamaati, dhimashadii. Wاnafyu maxdan laysa madxan id yuqaal. Wاnafyu, nafyigu, maxdan, xaal uu yahay mid la barax tiray oo maxdiya, laysa ma aha, madxan, ammaan ma aha. Id cila yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa oo lagu yidhaahdaa nafyigii, ay nafyu fii cadamin, shayga cadamkaabaa lagu itlaaqaa nafyi, aw lidaciifi, ama daciif ayaa lagu yidhaahdaa ama lagu sheegay, iyo walmuxaali, wixii mustaxiilka ah. Beydkana wuxuu ku tilmaamaya qaacide ah haddii aynu soo sheegnay Ilaahay inuu ku sifaysan yahay nafyi, oo beydka koowaad ah, nafyigaasina uu yahay Ilaahay loo diidayaa waa wixii naqsiya ceeba. Beydka labaadna laynoogu soo sheegay. Halkan waxaa lagu tilmaamaya Ilaahay nafyiga lagu sifaynayaa inaanu ahayn nafyi oo dhan, ee waa inuu yahay nafyun mutadaminun lilkamaal, kaasaa Ilahay lagu sifeeya. Amaa nafyi maxdiya, diidma khariya oo lidkiisa aan la sugay, iyada waxa weeye Ilaahay laguma sifeeyo. Qaacidadaas halkan lagu tilmaamay: annafyu almaxdu laysa kamaala, kamaal ma ah. Nafyiga maxdiga kamaal ma ah. Sababaha aanu kamaalka u ahayna waxbaa laynooga sheego, shiikhu waa cileeyey oo waa la tilmaamay. Asbaab baa keensanaysa nafyi maxdiya Ilaahay inaan lagu sifay, ee loo baahan yahay Alla in lagu sifeeyo nafyi laga dhadhansanayo ama laga fahmayo Ama koobaabsanaya isbaat ilahay wax loo sugo. Taasna waxyaabaha keensanaya waxaa ka mid ah nafyigu haddii uu maxdiya waxaa loo isticmaalaa cadam, waayo shay haddii la diido diidmadaasina ay maxdi tahay cadam baa ka soo baxay, waayo annafyu nafyigu yadullu calaa cadami shay, shaygu inuu macduum yahay buu ku tusay. Cadamkuna waxa uu yahay kamaal ma ah, waa wax la diiday, waayo kamaal waxa noqonaya wax la sugay, ammaan waxa noqonaya wax la sugay, laakiin diidmo khaliyi ma noqoto, waxa weeye ammaan ma noqoto. Sidaa awgeed haddii la diido nafyi khaliya lala yimaado oo cagsigiisa aan la sugay, waxaa laga qaadanayaa un shaygaa in la diiday. Waxaa la yidhi laa taakhuduhu sinatun walaa nawm, Ilaahay ma luloodo mana seexdo, waa nafyi. Laakiin waxaan leeyahay nafyigaasi waa mutadaminun lilkamaal, oo aayadda lafteedu ay sheegtay, oo waxaa la yidhi allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Waxaa la sheegay xayi inuu yahay, xayaatadiisuna ay kaamil tahay. Wannawmu akhu lmowt, allahu yatawafa alanfusa fii xiina mawtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Nawmku waa akhu lmowt, waa nooc min almowt, waa nooc geerida ka mida hurdada la seexanayo. Sidaa awgeed xayaatada alla haddii ay kaamil tahay waa in loo diidaa inuu seexo, waa in la diidaa hurdo, waa in la diidaa, waayo xayaatadii bay naqsi ku keenaysa. Sinatun walaa nawm haddii Ilaahay loo diidayna nafyi maxdiya maahe, waxaa laga fahmaya waxa loogu diiday lulada iyo hurdada inay tahay in xayaatadiisu ay kaamil tahay, qayuuminimadiisu uu waxa weeye khalqigiisa u qumayo masaalixdiisa, iskiina uu isu taagayo mustaqilka u yahay, kamaalkiisuna wuxuu ka dhalanayaa inaanu waxa weeye sina iyo noom labada midna aanu ku sifaysna. Idan nafyigaas oo kale waa mutadaminun lilkamaal. Waxaa la mid ah aayadihii aynu tilmaamay oo waxa weeye qul huwa allahu axad, axad waa ihbaat inuu yahay axadun fii asmaa'ihi wa fii sifaatih wa fii afcaalihi wa fii daatih ayuu axad ku yahay. Idan walam yakun lahu kufuwan axad, diidmadaa la sameeyey laleeyahay Ilaahay cidi lama mid ah, waxay la mid tahay isbaatkii bay la macnata, mutadaminatun likamaal oo ah annahu axad, axadiye inuu iska leeyahay oo cidi aanay la mid ahayn. Wahaakada wma kana allahu liyucjizahu min shayin fi alsamaawaati wala fi alard. Waxaa la diiday cajzi soo maha, aayadda maxaa lagu soo gabagabeeyey? Inahu kaana caliiman qadiira, cilmi iyo awood baa loo sheegay. Waayo qofkii waa laga yaabaa inuu cajzi uu ugu dhaco min baabi aljahl, sida kale waa u xoog weyn waa feedho weyn, laakiin waxaa meel uu dhaqaajiyo ma yaqaan, cilmigii baa ka maqan, cajzi baa ku imanay, xoog waxba anfici maayo, meel u baahan aqoon iyo xoog u baahan. Haddii uu leeyahay awood waa taanu sheegay. Haddii cagsiga ay tahay oo waxa weeye cilmi leey, aqoontii waa haya, laakiin awooddii baa ka maqan, wixii cilmina waa u baahan yahay, awoodna waa u baahan yahay, awooddii baa ka maqan, iyaduna waa naqsi. Ilaahay cajzigii buu isu diido, waxuu isu sugay lidkiisa oo ah cilmi iyo qudra ayuu isu sugay. Waa qaacido guud, tusaalayaasha idinkaa sii wadaya, nafyi kasta cagsigiisa oo isbaata ayaa looga jeeda. Idan waxay nooga soo baxaysaa halkaas wannafyu maxdan laysa madxan, inaan Ilaahay lagu sifaynayn nafyi maxdiya oo kamaal aan koobsanayn ilahay lagu sifaynayo, waayo nafyiga maxdiga waxaa ka dhasha shayga nafyiga ah cadam baa ka dhashay, cadamkuna ma aha ammaan, ma aha sidiisa ammaan uma aha haddii aanay ku sugnayn macno kamaal, haddii aanay ku sugnayn.
Waynu tilmaami doonaa insha allahu tacala, waynu sii caddayn doonaa. Fii cadam waxaa nafyi lagu itlaaqaa shay macduuma, cadamkuna ammaan maa, taas waa mid. Aw lidaciif, ama nafyi waxaa laga yaabaa in cid lagu itlaaqa nafyi maxdiya oo cidda noocaasa waxaa loo diidayo ay awood u yeelan weyday inay samayso, oo waxa loogu diidaya ay tahay lidacfi canhu, inuu waxa weeye ka daciifay oo u awoodi waayo, sida ninkii gabyey ee lahaa qabiilkiisa isagoo la hadlay: qubayilatun laa yaqdiruuna bidimmatin walaa yadlimuuna annaasa xabata khardali. Laa yadlimuuna annaas buui, dadka ma dulmiyaan. Meel kale hadduu inoogu iman lahaa hadalka noocaas oo la yidhahdo hebel dadka ma dulmiyo, waxaynu u fahmi lahayn ninka noocaasi inuu caadil yahay. Dulmiga loo diiday waxaa looga jeedaa inuu caadil yahay. Ninkaa qaadiga ee hebel dadka ma dulmiyo, yani waxaynu u fahmaynaa inuu caadil yahay. Idan wuxuu ammaan noqday xilliga laga fahmay inuu cadaalad ku sifaysan yahay. Laakiin haddii laga fahmo diidmo maxdiya inay tahay, laga qaadan maayo amaan. Sida beytkan oo kale qabiilkiisu ka hadlay, wuxuu uhi: laa yadlimuuna annaasa xabata khardali, dadka ma dulmiyaan, waxa weeye xabatu khardal wax leeg ma dulmiyaan. Cid waliba way fahantay inaanu ammaan uga jeedin, dami buu uga jeedi. Waayo nafyigaa maxdigaa waxa ka dhashay ee uu isticmaalay inaanay awood u lahayn inay wax dulmiyaan, haba ku khaldanaadaan. Hadday is yidhaahdaan wax dulmi, awoodday wax ku dulmin lahaayeen ma laha. Macnahaas uga jeeda. Waxaana kusii tusaya qubayilatun buui, tasgiir buu ka dhigay, qubayilatun laa yaqdiruuna bidimmati, waxa weeye ballantana ma jebiyaan, yacni ma awoodaan ballan inay ka baxaan, lidacfihim laa liamaanatihim walaa liwafaa'ihim ma ah, walaa yadlimuuna annaasana licadlihim ma ah, ee waa licajzihim wa dacfihim. Idan nafyiga maxdigaa laga qaadan maayo ammaan lagama qaato. Waxaa kaloo kuusii daliila kii kale laha: laakina qawmii wain kaanuu dawi xasabi dawi cadadinna waa loo soo naqliy, laysuu min ashari fii shayin wain haana. Laakina qawmii, qowmkaygu, wain kaanuu dawi cadadin, dad badan ba haba noqdaan oo ha bataan ama dad nasab le ha noqdaan, laysuu min ashari fii shay, xumaanta xaggeed inay wax dulmiyaan, wax dhacaan, geelqaad sameeyaan, xaggeeda waxba kama aha. Ammaan ugama jeedo ee wuxuu uga jeedaa inaanay ku dhicin inay wax dhacaan, wax boobaan, awood inaanay ulahayn umaanay. Waayo abyaadda dambuu ku sheegaya inay naqsi tahay, oo waxa uu leeyahy: falayta lii bihim qowman idaa rakibuu shanu ligaarata fursaanan wa rukbaana. Alla ilaah may ii noqdaan buu leeyahy shallaytadeeda qowm haddii ay waxa weeye fardaha ay fuulaan duulaan qaadaya oo boob iyo dagaal samaynaya, iyagoo waxa weeye fuushan, waxa weeye fardahooda fuushan. Idan halkaa wuxuu ku tilmaamayaa diidmada uu isticmaalay inay tahay nafyi maxdiya, waxaana ka dhalanaya cajzi baa ka dhalanaya cidda noocaasi inaanay awood lahayn. Aw lidaciif, yacni waxaa sifaat loo diidaa cid cajzi iyo dacfi ku samaysan, ku sifaysan, laakiin aan lidkiisa ku sifaysnayn. Walmuxaalna waa la mid shay, waxa weeye sifo aynu ognahay aanay ka suurtoobay ayaa waxa dhacda in loo diido, in la yidhaahdo aljidaaru laa yadlim, jidaarku waxba ma dulmiyo, waa nafyi, laakiin waxaa loo isticmaalay cid aanay ka dhacay oo kama dhaco gidaarku inuu wax dulmiyo, wax ka dhaca ma. Waxyaabahaasoo dhan inagoo eegayna nafyiga maxdigaa alla lagu sifayn maayo. Taas waa mid shiiku uu tilmaamay, kuwo kalena xagga dambe inoogu sheegi doono. Waa qaacidada daliilkeeda. Wanafyu nafyigu maxdan xaaluu yahay mid maxdiya oo bimacnaa aan koobaabsanayn ihbaat, laysa madxan ammaan ma ah. Id cila yuqaalu.
Waxaa lagu yidhaahdaa oo lagu itlaaqa fii cadamin, shay macduuma, aw lidaciifi, aw ama yuqaalu lidaciifi, daciifka ayaa lagu yidhaahdaa oo nafyi loo isticmaala, iyo walmuxaali kii mustaxiilka, intaba waa loo isticmaala. Sidaa awgeed Ilaahay waa ka duwan yahay oo isaga nafyi mutadamin lilkamaal baa loo isticmaala. Wa kulu ma allahu lahu qad ahbata famuntaha alkamaali fiihi qad ata kaalcilmi walxayaati walkalaami. Wuxuu uhi wakulu maa mid dhammaantii qad ahbata, wa kullu maa mid dhammaantii Allahu Ilaahay qad ahbata uu u sugay lahu naftiisa uu u sugay. Wa kullu maa ay wa kullu sifa, sifo dhammaanteed Allahu alle qad ahbata uu u sugay lahu daatadiisa uu u sugay. Famuntaha alkamaal, kamaalka dhammaadkiisa fiihi gudihiisa qad ataa waa yimid. Yacni waxaa ku guda sugan muntaha alkamaal ayaa waxa weeye ku sugan. Tanna wuxuu ku tilmaamayaa shiiku Ilaahay haddii waxa weeye nafyi lagu sifeeyo, nafyiga noocaasa waa inuu ka dhashaa ihbaat, waa inuu ka dhashaa nafyi mutadamin lilihbaat waa inuu, sababtoo ah Alle subxaanahu wa tacaala waxa naftiisa uu u sugay muntaha alkamaalaat, kamaalka halka ugu dambeeya, sifaadka kuwa ugu wan wanaagsan buu isu sugay. Waxa uu yihi walilaahi almathalu alaclaa. Ilahay waxaa u sugnaaday yacni sifooyinka sarreeya ayaa u sugnaaday. Alaclaa wa afcalu tafdiil. Idan Ilaahay haddii ay u waajibtay sifaadka wanaagga badan ee sarraynta badan, haddii ay u waajibtay, waxa loo diidayana waa inay ka dhalataa waxa weeye sifaadka noocaasi waa inay ka dhashaan. Taasina waa mid iyadana aynu qaacidada ku xoojinay. Wuxuu u tusaaleeyey kalcilmi, cilmigoo kale wey, oo Ilaahay cilmi baa lagu sifaynaya. Waalxayaati waa noloshii oo kale. Alcilm, Ilaahay cilmi baa loo sugay, welibana muntaha alcilmi baa loo sugay. Taana waxaa ka dhalanaya cagsigiisa oo jahliya Ilahay in loo diido. Qaala cilmuha cinda rabbi fii kitaabin laa yadilu rabbii walaa yansa. Yacni wax allaale wixii cilmiga lid ku ah ayaa loo diiday, oo ay ka mid tahay inuu waxa weeye Ilaahay ilaawo iyo wixii lamid. Kalcilmi waalxayaat, noloshii baa la mid. Ilaahay xayaato kaamila loo sugay. Haddii loo diido inaanu dhimanayna, watawakal cala alxayi aladi laa yamuut, waxaa ku guda sugan laa yamuut, macna alxayi baa ku guda sugan. Waayo xayaatun kaamila ayaa waxay diideysaa mowdka ayay diideysaa. Waalkalaami, hadalkii baa la mid. Ilaahay haddii loo sugo sifatu lkalaam, waxaa loo diidayaa waxa weeye bakamkii iyo kharaskii iyo waxyaabaha lamidka ah ayaa loo diidaya. Alam yarow anahu laa yukalimuhum walaa yahdiihim sabiila itakhaduuhu wa kanuu aalimiin. Qolyihii cijliga caabuday markuu Alla tilmaamay ee la tawbiikinayey, waxaa la sheegay waxyaabaha lagu bilaabay waxaa ka mid a miyaanay arkeen waxaanay caabudayaan inaanu hadlay, laa yukalimuh, inaanu la hadlay. Waalxikma, Ilaahay waxa weeye xikmadda in loo sugo oo khalqigiisa inuu u abuuray lixikmatin yaclamuh, wama khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun wama khalaqna alsamaءa waalarda wama baynahuma laacibiin iyo waxyaabaha lamidka. Yacni afcaashiisu inay xikmad ku salaysan tahay, sidaa awgeed la diidaya lidkeeda oo ah cabad iyo lacib inuu waxa weeye Ilaahay afcaal u sameeyo. Alqudra ay walqudra, awooddii baa lamida. Ilahay in awood loo sugo, oo awoodda kaamilka haddii loo sugo waxay noqonaysaa in loo diido waxa weeye almasbuuqatu bilcajz, awood ay ka horeyso cajzi ayaa Ilahay loo diiday, waayo awooddiisa kaamil. Almulxaqatu bitacab, oo ay ka dambaynayso daal. Idan alqudratu alkaamila Ilahay haddii loo sugo Waxaa la diidayaa awooddaasi inay kaamil tahay oo aanay ka horeyn cajzi uu wax ka caajizay, oo aanay ka dambayn haddii uu wax awoodo markuu waxaa sameeyo kabacdi inaanu daalin. Walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fii sittati ayaam. Khalqu asamaawaati waalardu aad waaweyn baa la sheegay. Lakhalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Kabacdina waxaa la tilmaamay marka uu abuuray dabadeed, wamaa masanaa min luguub, kumaanaan daalin. Idan waxaanu u daalin waa likamaali quwati wa likamaali qudrati, sidaasaanu u daalin. Wasalaamina waa lami oo assalaam magacyada Allah ayay ka mid tahay, waana magac tilmaamaya Ilaahay inuu yahay saliimun min jamiici sifaati alnaqsi waalcuyuub. Waa magac la sugayo, laakiin macnaha uu xambaarsan yahay waa tanziih, waa Allah assaalimu min jamiici sifaati alnaqsi waalcuyuub. Idan tusaalayaashan laynoo sheegay magacyo ka dhig ama sifaat ka dhig, labadaba waa yihi. Waxaa ku sugan waxa weeye macaani nafyi baa ku sugan, waxa Ilaahay loo diidaya ayaa ku sugan. Diidmada Ilaahay waxaa loo diidayana cagsigiisanoo laynoo sheegay in Ilaahay loo sugayo ayaa waxa weeye ku sugan. Idan waxyaabahaas oo dhani waxay xoojinayaan nafyiga maxdiga ah, Ilaahay inaan lagu sifaynayna Ilahay lagu sifaynayo, nafyi uu ka dhalanayo, ihbaat uu ka dhalanayo. Alqaacidatu ahaaniya, taas waa caddaan filaya. Wuxuu uhi sheikhu: alqaacidatu athaaniya, qaacidada labaad, maa akhbara Allahu tacaala, waxa Ilaahay uu ka warramay, fii kitaabihi, kitaabkiisa uu kaga warramay, bihi maagaasba, fii kitaabihi, kitaabkiisa uu kaga warramay, aw akhbara bihi rasuuluhu sala allahu calayhi wasalam, ama rasuulkiisa uu ka warramay, wajaba waxaa waajibaya calayna dusheena aliimaanu bihi, in la rumeeyo shaygaas, sawaaun waxaa isku mida carafnaa macnaah, macnihiisa aynu ogaano, aw lam nacrifhu, ama yaynaan ogaan. Yacni qaacidada labaadna waxa ay tahay wixii Ilaahay naftiisa uu ku sifeeyo ama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku sifeeyo waa in la rumeeya, waa waajib weeye, macnaha aynu ogaano ama yaynaan ogaan. Taasi waxaa looga jeedaa min baab yacni alilzaam iyo wixii la mida looga jeeda, wa ilaa waxaynu ogsoonna Ilaahay wuxuu naftiisa ku sifeeyey inaynu ognahay, macnaheedana la fahmayo. Laakiin waa laga yaaba dadka qaar bacdu sifaat ama bacdu almacaani inaanay u caddaan, laakiin ahlulcilmiga haddii ay ula noqdaan ama iyagu ay baadhaan, waa mid waxa weeye xaalkeedu cad yahay. Sidaa awgeed yacni lafdiga noocaasi maqsuud ma ah. Waxa Ilaahay inoo sheegay inay ka mid tahay waxaynaan ogeyn oo khalqiga dhammaantii aanu ogeyn, kaasi mid la soo helaya ma waxyaabaha laynoo sheegay ee waxa weeye laynooga warramay. Waynu wada ognahay, waynu wada ognahay. Dabcan haddii la yidhaahdo oo sootaynu soo lahayn Ilaahay sifaadkiisu kayfiyaadka ay leeyihiin iyo jannada iyo naarta xaqiiqadood, kuwa noocaasa waxa weeye sowta aynu jaahilka ka nahay, waxaan leenahay kuwaa laynoogama sheekay. Inta laynooga sheegay waynu ognahay, sifaadka laynooga sheegay, Ilaahay naftiisa inooga sheegay, jannada laynooga sheegay, aakhare iyo qiyaamaha iyo waxa dhacaya laynooga sheegay, waynu fahmaynaa. Laakiin qaabkay u dhacayso ta noocaasa laynoogama sheekay. Sidaa awgeed ayaynu jaahil ka nahay. Laakiin nusuusta kitaabka iyo sunnadu waxay inoo sheegeen waa waxaynu fahmaynay. Taana waxayna tusaya adilo badan bayna tusaya. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaana likuli shay waanzalna ilayka adikra litubayina linnaasi ma nuzila ilayh bilisaanin carabiyin mubiin. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati. Idan dhammaantii waa la wada fahmayaa waxyaabaha laynoo sheegay. Sheikhu wuxuu uhi: muqawimaatu alkhabari almusadaqi fi lwaxyi jaa'at kuluha faxaqiqi, fandur kamaalaati almacaani kuliha fii qowli rabbi wاrasuuli dinnuha, fafiihima kamaalu cilmin wabayaan.
Qasdin wasidqin di nihaayat lbayaan, falaysa fi lkitaabi ma laa yuclamu, ana washarcuna lana mutamimu, ana washarcuna lana mutamamu, fawaajibun iimaanuna bilkhabari min alkitaabi walxadiidi alnayiri, waljihatu alxayizu laa yajuuzu ihbaatuha aw nafyuha taxuuzu, bida jawaaban bacdaha fastafsili lilmacnaa in kana sawaaban faqbali. Shiikhu waxa uhi abyaaddaa badan, laakiin macnaha ay tilmaamayaan aad bay isaga kooban tahay, wax adag ma. Shiikhu wuxuu uhi muqawimaat lkhabari almusadaqi, muqawimaat lkhabar, khabarka muqawimaadkiisu waxyaabaha uu ku taagan yahay, almusadaqi khabarkii la rumaynay, jaaat waa timi, fi lwaxyi waxyiga gudihiis, kullihaa dhammaantii, waxyiga dhammaantii bay ku timi, ee faxaqiqi xaqiiq. Beytka koowaad sheikhu waxa uu ku tilmaamay akhbaarta Ilaahay inoo sheegay, aayaadka inoogu sheegay, Nebi Maxamedna axaadiidka saxiixa inoogu sheegay, waxyaabihii keensanaya muqawimaat, waxyaabihii keensanayay in la rumeeyo waa ku dhan yihiinoo waa la helay. Muqawimaadkana waa laynoo faahfaahinaya, waa inoo soo socda. Khabarka alle iyo ka nabiga calayhi salaatu wasalaam almusadaq ee aynu rumaynayno haddii aynu mu'miniinna, muqawimaadka keensanaya in waxa weeye la rumeeyo way ku dhan tahay oo waa laga wada helaya. Meesha uu ku sheega waxyaabaha muqawimaadkaa ayaynu ku waadixin doonaa insha allahu tacala. Muqawimaat lkhabar, khabarka muqawimaadkiisa waxyaabaha uu ku taagan yahay, khabarkii almusadaqi la rumaynay, fi lwaxyi waxyiga gudihiisa, jaa-at waa timi, kullihaa dhammaanteed, fa xaqiiqi ee xaqiiq, yacni waxaad xaqiijisaa sidqigaa iyo rumaynta la rumaynayo dhabe oo la kaana. Beytkaasi waa muqadimo. Fandur kamaalaati almacaani kulliha, fandur waxaad eegtaa kamaalaati almacaani, macaanida kamaalkooda eeg, kullihaa dhammaanteed, fii qowli rabbi, rabbigay qowlkiisa ka eeg, iyo warasuuli rasuulki dinnuha caqliga u saaxiibkaha qowlkiisa ka eeg. Fa fiihimaa labadoodaas waa qowlka alle iyo qowlka nebiga calayhi asalaatu wasalaam, kamaalu cilmin, aqoon kamaalkeedii baa ku sugan, yacni cilmi halkii ugu dambeeyey baa ku sugan, wa bayaan ay wa kamaalu bayaani qasdin, wa bayaan waxaynu ugu istaagnay qaafiyadaynu ilaalinayno ee macnaheedu waxa uu yahay wa bayaanu qasdin, ama sideedana mustaqil uga dhigay. Kamaalu cilmin baa ku sugan, cilmi kaamila ayaa ku sugan, wa bayaan ay wa bayaanin, wa kamaalu bayaanin, caddayn kamaalkeedaa ku sugan, yacni caddayn halkii ugu dambaysay Ilaahay iyo rasuulkiisu waa ay caddaynayaan waxa ay sheegayaan ay bayaaminayaan baa ku sugan. Qasdin ay wa qasdin wa kamaalu qasdin, qasdi wanaagsan kamaalkiisaa ku sugan, yacni niyo wanaagsan iyo ikhlaas iyo iraado wanaagsan ayaa ku sugan. Wa sidqin ay wa kamaali sidqin, waxa weeye run halkii ugu dambaysay iyo kamaalkeedii baa ku sugan. Diitani nihaayat lbayaan, caddayn nihaayadeedii wey, yacni khabar haddii intaa laga helo waxaa lagu sifaynayaa inuu yahay nihaayat lbayaan, khabarka halkii ugu dambaysay caddaynta inuu ka gaadhay oo loo baahan yahay in la rumeeyo ayaa ku sugan. Muqawimaadku waa ashyaada halkaa lagu sheegay, cilmi iyo bayaan iyo qasdi iyo sidqi. Waa imisa? Waa afar soo maa? Haddii afartaa khabar laga wada helo, khabarka noocaasa waxaa waajibaya caqlan wa sharcan wa xisan wa fitra in la rumeeyo oo la qaato, oo la qaato. Wax waliba waa keensanaya. Afartaasi waxay tahay, waxaynu ogsoonnahay, waxaynu ka hadlaynay sifaadka alle ayaynu ka hadlaynay. Sifaadka alle sifaadaynu inagu oo makhluuqa aynu sheegayna kamaynaan hadlay, ee waxaynu ka hadlaynay Sifaat uu Ilaahay naftiisa u sugay. Waxaynu ka hadlayna waa sifaatkii Alla. Waxaynu kaloo ka hadlayna kitaabka sifaatka ku yimi, soo ma? Waa tayna sifaatku waa tawqiif fi lkitaabi wasunna un baa laga qaatay. Sunnadu ha inoo dambayso, kitaabkaynu hadda ka hadlayna. Idan waxaynu ka hadlaynaa sifaatka Alle oo Ilaahay uu ka sheekaynayo, uu ka hadlayo. Taana waxaa ka soo baxaysa, Ilaahay haddii naftiisa uu ka hadlayo, ma cid baa naftiisa uga cilmi badan? Dabcan meesha waxaa taalla, ama naftiisa ha noqoto ama khalqigiisa ha noqoto, mutlaqan si sii daysan ma Ilaahay ma cid baa ka cilmi badan? Cidina kama cilmi badan. A antum aclamu am illaah? Ma idinkaa u cilmi badan mise Allah ayaa u cilmi badan? Waa mid la isku waafaqsan yahay Ilaahay khalqigiisa inuu ka cilmi badan yahay oo xitaa naftooda uga cilmi badan yahay. Allahu aclamu bima fii nufuusikum. Haddii Ilaahay uu ka hadlayo naftiisana, waa min baabi awlaa inuu inooga sii cilmi badan yahay naftiisa. Idan taasi waa shayga koowaad. Akhbaarta sifaatka ee kitaabka Alle ku yimi Ilaahay baa inoo sheegay, naftiisana waa inooga sheekaynay. Ilaahayna naftiisa isagaa inooga cilmi badan. Cilmigaasina waa cilmi halkii ugu dambeeyey, waayo Ilaahay waa aclam, welibana waa aclamu binafsi. Taasi waa mid. Ninka hadda Ilaahay wixii uu isu sugay diiday ama tashbiih ku samaynay, waa nin Ilaahay naftiisa kaga daba tegay oo le naftaadaan kaaga cilmi badan. Idan taasi waa mid. Kamaalu cilmi, kamaalu bayaan. Khabarkii haddii laga helo caddayn kaamila oo bimacnaa usluub fasiix oo baliiqa oo waadixa lagu guto oo khabarkii loo soo gudbiyo oo cujmo iyo laxni iyo rakaaka midna aanu lahayn, usluub fasiixa uu yahay, ka noocaasana isagana waa wax keensanaya in la aqbalo oo la rumeeyo. Ilahayna waxaynu ogsoonnahay inaanay cidi ka fasiixsanayn, hadalkiisana cidi ka wanaagsanayn. Allahu nazala axsana alxadiid waman axsanu min Allahi xadiida. Ilahay baa inoo sheegay. Xusnigaasina waa caddaynta iyo bayaanka iyo waxyaabaha lamidka. Taasi waa tan labaad. Waxaa kaloo ku sugan bayaanu qasdin, kamaalu qasdin, Ilaahay qasadkiisuna inuu kaamil yahay, yacni ujeeddada iyo doonitaanka Allana inuu kaamil yahay, oo bimacnaa inuu Ilaahay yahay alansax, mid inoo naseexaynayo oo inala doonaya inaynu hanuunno oo aanu inala doonayn inaynu lunno. Waayo waxaa laga yaaba qolyaha awilaya Ilaahay sifaatkiisa inay yidhaahdaan waanu sugaynaa Ilaahay inuu naftiisa nooga cilmi badan yahay, waanu sugaynaa inuu naga fasiixsan yahay, oo marka Ilaahay uu leeyahay bal yadaahu mabsuudataan, oo iyagu ay leeyihiin lafdi ka wanaagsan baanu haynaayo nicmataahu ayaa lagu macnaynaya, ay taana ka tanaasulaan oo ay yidhaahdaan waana ka nooga fasaaxo badan. Waxa meesha imanaysa in waxa weeye qasadka ay wax ka sii yihiin oo Ilaahay isagoo naftiisa u cilmi badan xagga aqoonta, dadkana ka fasiixsan oo heli lahaa alfaad aan ishkaal lahayn inuu isticmaalo, inuu ka leexdaa waxay noqonaysaa inuu doonayo Ilaahay dadka inuu lumiyo iyo wixii lamida, ama dadka inuu imtixaano, ama dadku inay ku gafaan iyo waxyaabaha lamida. Taasna waxa weeye aayaad badan baa inoo tilmaamay Ilaahay inuu ugu talagalay kitaabkan inuu yahay mid cad, bal uu doonayo dadku inaanay ku lumin oo la doonayo dadku inay ku hanuunaan. Yubayinu allahu lakum an tadiluu, yubayinu allahu lakum, Ilahay wuxuu idinku caddaynaya axkaamtaa la soo sheegay, dhaxalkiiba laga hadlay, an tadiluu an laa tadiluu, si aydaan u lumin ayaa axkaamtaa fiqigaa laydinku caddeeyey. Axkaamtii fiqiga haddii loo caddeeyey si aan loo lumin, sow kama sii mudna in la caddeeyo wixii Alle ku saabsan, sifaadkiisa in la caddeeyo ayaa ka sii mudan. Idan kamaalu bayaan baa ku sugan. Aayaad kaloo badan baa macnaha tilmaamaya. Yuriidu allahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum. Ilaahay wuxuu doonayay waxyaabaha idiin jideeyey, aayaadkan uu idiin soo dejiyey, yuriidu allahu liyubayina lakum, si idinku caddeeyo, Idan iraado iyo qasdi waa isku mid. Shayga saddexaad waxaa weeye Ilaahay waxaa weeye doonitaankiisa iyo qasadkiisu iyo ujeeddadiisu iyaduna waa kaamil wey. Yacni Ilaahay kuma sugna inuu u qasdinayo dadkiisa inuu lumiyo si uu u isticmaalo alfaad mujmala iyo wixii lamid. Waa ta saddexaad. Wa sidqin, waxaynu ogsoonnahay in waxa weeye aayaadka Ilaahay uu soo dejiyey inuu ku tilmaamay inay waxa weeye sidqiga halkii ugu dambeeyey ay ka gaadheen. Waman asdaqu min Allahi xadiida, waman asdaqu min Allahi qiila. Taana waa laynoo sheegay. Afartan waa cadihi soo maa. Idan muqawimaat khabar haddii intaa laga helo, waxa ka dhalanaya in la rumeeyo ayaa ka dhalanaya. Shiikhu waxa uhi fafiihima fandur, waxaad eegtaa kamaalaati almacaani, macaanida wa sifaatki kamaalaadkooda eeg, kullihaa dhammaanteed, fii qowli rabbi, Rabbigay qowlkiisa ka eeg, aayadihiisa ka eeg, waarasuul ay qowli arasuul, rasuulka qowlkiisa ka eeg, dinuha ee caqliga u saaxiibka, waa tatimat lbeyt. Fa fiihimaa labadooda waxaa ku guda sugan kamaalu cilmin. Dabcan aayaadkii baynu sheegnay, sida aynu aayaadka u sheegnayna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu la mid yahay, oo waxaynu leenahay hal hunaaka axadun aclama min rasuulihi billahi caza wajal? Ma qof makhluuqa ka mida ayaa Nebi Maxamed Ilaahay iyo waxa uu mutaysanaya uga cilmi badan? Cidina ugama cilmi badna, oo makhluuqa Ilaahay waxa ugu yaqaana waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Taas waa mid. Wa bayaan, bucidtu bijawaamici alkalim, ma cid baa nabiga ka fasiixsan? Cidina kama fasiixsana. Kamaalu qasdin, ma cid baa ummadda uga naseexo badan oo waxa weeye wanaagga iyo hanuunka ugala jacayl badan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Waa maya. Kamaalu qasdinna waa laga helay nabiga bacd Allah. Kamaalu sidqi, hal hunaaka asdaqa min Muxamedin sala allahu calayhi wasalam oo ummadda ka mida? Waa maya. Idan kamaalu sidqina nabigu waxa weye waa ku sifaysan yahay, yani kamaalkii basharigaa baynu ka hadlay. Fa fiihima waxaa ku guda sugan hadalka Alle iyo hadalka nabiga kamaalu cilmin wa bayaan, cilmi kamaalkiisa iyo caddayn kamaalkiisa ayaa ku sugan. Qasdin wa sidqin, waxa weeye qasdi kamaalkiisa ayaa ku sugan, wa qasdi bayaanka cilmiga ayay ku cadsanta. Wa sidqin, waxa weeye sidqi kaamila ayaa ku sugan hadalka Alle iyo hadalka nabiga. Ditani nihaayat lbayaani, caddaynta halkii ugu dambaysay. Falaysa fi lkitaabi ma laa yuclamu. Agama kudajina ya waa la daalaafilaya. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi.
Sii fogaanaysa.